Almustaxyi walmutakabir laa yatacalamaan. Qofka xishoonaya iyo qofka ma aragtaa kibirsan oo iskala weyn, wax walba waa aqaana, isagoon waxba aqoonin, waa garanaya, waxaan ma anaga hadda baranaynaa qofka dhahaya ama qofka xishoonaya, Allah amaa lagu maqlaa, qof weynaa tahay, ma adaa hadda ataxaad wax warsan kara, ma adaa warsan kara sida loo rukuuca? Iska tuko sidii Ilaahay waa ka aqbala, wuu ku arkaa Ilaahay, Ilaahay wuu kuu jeedaa, Ilaahay ghafuur raxiim waa. Iska tuko, iska tuko, waxba kaama ansaxaysa. Marka haddii aad nasiib u yeelatid in aad aragtid maanta shaashadan oo aad cajaladan heshid, ku dadaal in aad tamaariin ku samaysid. Haddii adiga aad taqaanidna oo aad hore wax usoo baratayna, ilmaha ayay anfacayaan, dariska ayay anfacayaan, qof kaloo muslim oo aan aqoonin anfacaysaa. Isku day sadaqatuljaariya inaad gudbisid oo aad bartid oo aad tustid sidaanu rasuulka u rukuuca. Ilmaha aad u yeertid habeenkii oo kale iyo waqtiga jaaniska aad leedahay, iskuulka aysan aadaynin, inaad ta keentaan, aad dhahdaan ilmihii: "Hooyo, kaalibal akhri ducaa iftitaax akhri." Markuu ku akhriyo Allah intee jeeral takbiirsadaa, dhagaha gacmaha xaggee la geeyaa, xaggee la qabsadaa, hooyo itu sidee loo rukuuca, sidee loo sujuudaa, hooyo sujuudda maxaad ku akhrisaa, rukuucda hooyo maxaad ku akhrisaa, sidee ataxiyaadka, bal ataxiyaadka soo akhri. Ilmaha markay sugaan oo aad aragtid in aad siisid hadiyad oo ay jeclaadaan inay dhadhamiyaan salaada markay tukanayaan macaanka salaada. Caado in la iska fofoorarsado, dadka un wuxuu sameeyaan iska samee, macaan ma yeelanaysa. Nuxurka salaada dhadhamin maysid, ajir ka heli maysid. Soo xad gartay maaha, waa iska samaynaysaa, iska tuko, iska foors. Ilmaha markay arkaanta yaqaanaan, hay-aadka yaqaanaan, sunnihii yaqaanaan, furuushii wixii oo dhan oo axaadiistii ku soo aroortay, waxyaabaha markay sameeyaan Ilaahay uu siinayo adduunka iyo aakhiraba, ay jeclaadaan oo aad dhahad rasuulka saan u sujuudi jiray, markuu rasuulka intuu qabsan jiray, rasuulka dhega halkaasuu geyn jiray, gacmaha halkaas garbuhu geyn jiray, sidaan u rukuuci jiray. Rasuulku wuxuu yiri: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ilmihii ka badbadisid, ilmihii xataa rasuulkii niyadooda waa ku weynaanaysaa, way ku adkaanaysaa, shaabadoo kale way ku dhegaysaa. Sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxyaaba fara badana jira oo nagu kalifay annaga in aan shaashad maanta idin soo tusno. Waxyaabaha dadka markuu tukanaya khaldad fara badan bay sameeyaan. Sujuudoo kale way khaldaan, sisi baase u sujuudaan, qaar baa sida eeyihii gacmaha u dhiganaya, qaar baa lugaha kor iskaga qaadaya, qaar baa iska sacbatumanaya, qaar baa iska xoqoqanaya, qaar baa sanka maan halkaas isaga sujuudayaan, qaar baaba siba u sujuudayaan. Salaadiiba ma aha salaad, waxaabaad moodaaba dad push up samaynaya oo jimicsi iska samaynayaad moodaa. Qaar baa rukuuceena, qaar baa sidaa isaga foorarsanaya, qaarna meela iska egeegaya. Waxyaaba fara badanaa jira, khaldaad fara badan baa jira. Maadaama salaada aan soo sheegnay ahmiyad fara badan oo ay leedahay, macaan fara badan oo ay leedahay, faa'iido fara badan oo adduun aakhira ay leedahay, in maalinka qiyaamaha la iska xisaabina ee ugu horeysa xisaabta, waxyaabo fara badan in la sugo qofka, maadaama aan wax walba laga ansixinin, ay camaasha kale laga xisaabinaynin, camal kaloo ansaxaya male ilaa salaada maahane, ayaan waxaan jeclaysanay in annaga iyo walaalaheenaba shaashadaas aan u soo bandhigna, annagana aan ka faa'iidaysan, idinkana aad ka faa'iidaystaan, muslimiintuna ay ka faa'iidaystaan. Soo eega shaashada. Marka salaada intaadan tukan ka hor waad soo weysaysanaysaa. Haddaan bilaabeynaa, waad soo weysaysanaysaa. Weysada salaada, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: salaad la aqbali mahayo ilaa qof weyse qaba maahana, qof kaloo laga aqbalayo male. Ilaahay waata uu leeyahay kitaabkiisa kariimka uu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay waata uu leeyahay: dadow, dadkii Alle nabi rumeeyow, haddii aad doonaysaan, idaa qumtum ila asalaa, haddii aad doonaysaan in aad u qumtaan salaadu, aad toosaan oo aad tukataan, faghsiluu wujuuhakum, dhaqa wejiyadiina dhaqa. Intii arkaanta ahayd weeyaan inta la sheegaya, sunooyinkan way fara badan yihiin. Wejigiina dhaqa, wa aydiyakum ila almaraafiq, iyo gacmihiina dhaqa ilaa laga gaaro xusulaha. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa, waarjulakum ila alkacbayni, lugaha ilaa anqowga laga gaara. Intaas markaa sugtid, dharkii nadiifka ah, dharkaaga nadiif uu yahay, jirkaaga nadiif uu yahay, salligaagii aa ku tukanaysa uu nadiif yahay, qiblada u jeesanaysaa. Qiblada markaa u jeesatid, bal eeg weysada sidaasoo kale ah. Waa weysada maalinka qiyaamaha dadka anfacaysa, waa weysada lagugu garanayo yah in aad tahay ummadda Nebi Maxamed, inaad tahay weysada lagu garanaya. Weysada qiimaheeda bal fiiri, waa shayga keliya lagugu garanayo inaad tahay ummadda Nebi Maxamed. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliin." Ummadayda maalinka qiyaamaha waxaa loogu yeerayaa guran.
Iyagoo wejigu ifayo, muxajaliina, gacmihii iyo garbihii iyo lugihii oo dhan wada ifaaya, sida dayax 15aad ama 14aad ah Beder markuu yahoo kale, qoraxdaasoo kale u ifaaya ayay dadku imanayaan. Markaasuu garanayaa hasaa loo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Ay Abaa Hureyra khayr buu nala jecel yahay. Waata uu leeyahay Abaa Hureyra, uu ku daray, uu leeyahay: faman istataaca minkum an yutiila ghuratahu falyafcal. Qofka jecel oo awood u leh yaa oo kara in uu ghuradiisa dheeraysto si iftiinku u bato, ha sameeyo, ha sameeyo. Khayrkuna la jecel yahay Abaa Hureyra, ummadda nebigu khayrka la jecel yahay, adiguna la jeclow, ilmahaaga la jeclow. Weysada intaas ha ku ekeynina, badiya ilaa ay meel badan gaarsiiya. Waata haddana leeyahay maalinka qiyaamaha waxaa laisu xiraaya haddana dahab, meel walba dhegdhega, jijimo, saacad, madaxa, wax yani meel walba waxbaa lagaa lulaa, dahab, jawhar, luulu, fido, wax walba waa laisu xiraaya. Markaasaa lulu laisu xiraaya. Marka waata uu leeyahay rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: tabluqu alxilyatu min almu'min xaytu yabluqu alwuduu. Xilyada ama waxyaabaha laisku xirxiyo qof walba waxay u gaaraysaa halka uu gaarsiiya weysada. Marka adigu waxaa lagaa rabaa meel walba inaad gaarsiisad ilaa iyo halkaas aad dhaqdid, in maaragta ilaa iyo aad dhaqdid, maasha Allah, lugihii ilaa iyo jilbaha aad gaarsiisid, in aad meel walba iska dhaaf waajibka sunaha inaad ku dartidaa loo baahan yahay, si waxoo dhanba dahab aa wada noqoto maalinka qiyaamaha ah. Waad soo weysaysatay, Ilaahay wuu ka aqbalay. Waxaa timid salligii adigoo taahir ah, gogashii, jirkaagii, salligaagii, qibladaad u jeedaa, salaaddii baad niyeysatay, duhur baad tukanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar macnahees aad buu u weyn yahay. Allahu akbar markaad dhahdid macnaheedu waxa weeyaan adiga Ilaahay baa ku hortaagan, adigana ma aragtaa khushuuc la rabaa, qalbigaaga inaad faaruqisid, jirkaaga niyadaada aad faaruqisid, Ilaahay cadamadiisa au faaruqisid, khushuuca salaada jirkaagii asoon dhaqaaqayn. Allahu akbar markaad dhahdid, adiga Ilaahay waxaa idin hor yaalla waraaq cad baa idin hortaala, warqadda cad waxbaad ku saxiixaysaa. Allahu akbar markaad dhahdid macnaheedu waxa weeyaan saxiix qalinkaad waxaad ku duugtay Ilaahay in wax walbaba ka weyn yahay. Qalinka waxaad ku duugtay in derbiyo la fiiriyo, sawiro la fiiriyo, halkaasoo la fiiriyo, madax la xoqdo, dhaqaaq la sameeyo, meelahaasoo la taabto, wax la tiriyo, saacadoo la fiiriyo, garkoo la iska xoqdo, waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn. Mashquul waxyaaba Ibliis uu kugu soo ma aragta tuuro, waxyaaba uu ku xusuusiyo, wax kastoo aad halmaansaneed ayuu Ibliis ku xusuusinayaa. Wixii oo dhan Ilaahay baa ka weyn. Xaaskaagii, cayaalkaagii, adduunyadii, tamatucii, raaxadii, Ilaahay baa ka weyn. Adduunkii kale ee ma aragtaa ganacsigii, businesskii, wixii dukaankii kaa furnaa, wixii aad ka soo tagtay, Ilaahay baa ka weyn. Asdiqaa iyo asxaab, Ilaahay baa ka weyn. Wax kastoo Ilaahay ka soo haray, Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar markaad dhahday takbiiratu lixraamka ilaa aad ka salaama naqsatid, wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Qalbigaaga Ilaahay maahane wax kale inuu soo galo lama raba. Xarfaha markuu Ilaahay keliya ku reebtid, aad khushuucdid, in Ilaahay markaasito qalbigaagii aad faatixadii aayad aayad aad u akhrisid oo aad macnaha la socotid waxa aad tallaabadaad qaadaysid, xarakada aad samaynaysid, kicitaankaaga, sujuuddaada, arkaantaada, rukuucdaada, wixii oo dhan, fadhigaaga, tashahudkaaga, salaamtaada, tuma'niinadaada, wixii oo dhan inaad la socotid oo khushuuc adigoo baqaaya, cabsi ay kugu jirto, taasaa loo baahan yahay. Haye, Allahu akbar markaa dhehaysid, Cabdula, xaggee gacmaha geenaysaa? Marka sidaan ha oran, gacmaha kor ha u taagin. Maxaa dhehaysaa? Cabdullahi bn Cumar waatuu leeyahay ana nabiy sala allahu alayhi wasalam kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi, xadwa mankibayhi ida iftataxa asalaa waida kabara lirukuuc waida rafaca ra'sahu min alrukuuc. Saddex goobood weeyaan, saddex meelood weeyaan. Rasuulka wuxuu u qaadi jiray gacmaha kor ilaa xadwa mankibeyhi u geen jiray, meel kalena xadwa udunayhi, ilaa dhegaasu geen jiray. Marka sida shaashadaada idin kaga muuqato oo kale waa kana isagoo garbihii geeyey, gacmaha fiir. Allahu akbar, gacmaha halkaana geenaysaa. Halkaan markaa geysid gacmaha oo Allahu akbar adoo khushuucsan aad dhahdid, markaad khushuucd oo aad gacmaha halkaa geysid oo Allahu akbar sida aad dhahdid, labada si waa bannaan tahay. Isagoo dhegaha geeyey gacmaha waa kan, labadan si marka ku bannaan tahay. Labadaa markaa dhahdid gacmihii Allahu akbar, xaggee qabsanaysaa? Halkaa laabtaa qabsanaysaa. Markaa qabsatid waa kana, fiiri meel u qabsaday, soo arki maysid. Markaa intaa dhahdid, shayga ugu horeeya Allahu akbar gadaasheed aad samaynaysid waa ducaa ul iftitaax ina akhrisid. Ducada waa maxay? Waa ducada furfurashada, waa duca macaan badan, waa duca haddii aad dhadhamisid, haddii aad dareentid, haddii aad ma aragtaa isdareensiisid adiga, duca aad iyo aad ma aragtaa loogu farxo weeyaan, duca khushuuc ku gelinaysa, duca jirka ula jirracoonay. Maxaad dhahaysaa? اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني، اللهم اغسلني بالماء والثلج والبرد.
Ya subxaana Allah, ya salaam, macaankeeda fiiri. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahow noo kala fogee aniga iyo dembigayga, u kala fogee sida aad u kala fogaysay qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Isma gaarayaan qorax, halka qoraxdu ka soo baxday iyo halkay u dhacdo Ilaahay wuu kala fogeeyey. Sida aad u kala fogeysay qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, aniga iyo dembigayga Ilaahow noo kala fogee. Dembiga ha ii yeelin, haddii aad ii yeesidna igaba dhaaf oo iga tirtir oo iga masax, yaynaan is arkin maalinka qiyaamaha aniga dembigayga. Aamiin Ilaahow, aamiin. Allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanas. Ilaahow iiga tahir, iiga nadiifi, iiga huf dembigayga inta yare aan sameeyey, aan adiga kugu caasiyey, aan kugu takrifalay. Ilaahow iiga tahir sida marada cad loo tahiro, loo nadiifiyo, looga dhaqo wasakhda. Waa ogtihiin dharka cad in si gaara loo dhaqo, inta gees la isugu geeyo, la dhigo, biyo lagu shubo, Clorox, waxyaabo cadday, chemical la rugo, runtii loo dhidido. Waad ogtihiin si gaara loo dhaqaa dharka cad. Sida dharka cad looga taxadar oo kale, Ilaahow dembigayga iiga nadiifo, iiga hufo, iiga tahir. Aamiin ya rab. Allahuma ghasilnii bilmaai wathalji walbarad. Ilaahow iigu dhaq oo iiga dhaq aniga, ma aragtaa, biyaha dembiga iiga dhaq. Ilaahayow iigu qabee biyaha daahirka, maa cirka ka yimid, roobka, thalj, barafka, barad, dhadada. Ilaahow yani biyo dhan, biyo nadiifa Ilaahow iga mayr. Ilaahow anoo daahir ah, yaa Rabbi ya Raxmaan, i oofso oo ma aragtaa maalinka qiyaamaha. Yaa Rab, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawb alabyadu min addanas. Allahuma ghasilnii bilmaa walthalj walbarad. Bal fiiri ducadaas macaankeeda inaad dareentida, laakiin loo baahan yahay ducada macaankeega jirku inuu dhaqaaqaa loo baahan yahay, maskaxdu inay maaragta u khushuucdaa loo baahan yahay. Marka intaas aa akhrisid kadib waxaad akhrinaysaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Marka aa akhrisidna faatixadaad ku xijinaysaa. Faatixada bisin ayay ka bilaabataa. Bisinka waa aayad kamida aayadaha faatixada. Faatixada sidee loo akrinaya? Faatixada dadka waa khaldaa. Rasuulku wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ka ansixi mayso qofkaan faatixada akhriyin. Waxaa lamida qofkaan faatixada akhriyin kan sida khaladka u akhriyay, kaasaa lamida oo dhahaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nasta'iin, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, arraxmaani araxiim. Laa ilaha. Ma rabo inuu barto, wuu isla quman yahay, ama wuu xishoonayaa, ma rabo inuu saxo, ama wuu kibirsan yahay, sidaasaa la quman, laga ansixi mahayo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaada faatixada shadad bay leedahay. Iyaaka nacbud haddaa dhahda laga ansixi mahayo. Iyaaka waa inaad carab ku adkaysaa oo aad shadaa. Shadada faatixada ay leedahay o dhan, xaraf walba shadka uu leeyahay waa inaad saartaa, makhaarijta waa inaad ka soo bixisaa. Salaada waa sidee? Salaad ciyaar maaha, ciyaar maaha. Faatixadii oo si fiican loo akhrinayo waa tanaa, dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Faatixadii markaad dhamaysid, sida aad hadda maqlayseena faatixada loo wada akrinay ayaa loo akhriyaa. Markaa faatixada dhamaysid, step step baan u soconaa, yuusan idinka khaldamin. Takbiirat alixraam, ducaa liftitaax, isticaadadii acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faatixadii. Faatixada markaad dhamaysid, wixii hadba kuu fududaado oo Ilaahay ku haleeshiiyo ayaad akhrinaysaa, ama suurad gaaban ha ahaato ama suurad dheer aayada aad ka soo qaadatay. Markaad dhamaysid waad rukuucaysaa. Rukuucda gacmaha sidoo kale waxaad gaarsiinaysaa sidii aad u xiratay takbiiratulixraamka salaada aad ku gasho kale. Waxaad samaynaysaa dhagahaad geenaysaa gacmaha ama garbahaad geenaysaa, Allahu akbar adigoo dhahaya. Rukuucda marka Rukuuc sax ah iyo rukuuc aan sax ahayn weeyaan. Tan saxda horumarnayna waa kana, fiirso. Rukuucdan qofkaas siduu u rukuucsan yahay waxa weeyaan sida loo baahan yahay sidaas weeyaan. Waxaa la rabaa siduu u sameeyahay soo arki maysid. Waxaa la rabaa sidan oo kale markii aad u sintid dhabarkaaga, haddii galaas biyaha la qotomiyo oo la saaro dhabarkaaga inaanu ka daadanayn oo aanu ka liicin inaa loo baahan yahay. Rukuucaha kale waa kana, laba siyoo khaldanba waa jirtaa. In aad sida had aad tahay aad xoogaha kor aad u qaadi madaxaaga bayna arukuuc, bayna alqiyaam waarukuuc inaad geysid sidan oo kale, waa kana sidaad uga jeedaan. Ama in aad hoos uga sii dhigtid rukuucda saxda ah, aad jilbaha qabsisid, aad hoos sii fiirisid, mamnuuc waa iidan. Labada si waa kuwana, labada si ma habboona. Waa kan isagoo madax kor u qaadaayo, waa ka isagoo haddana hoos u dhigaya madaxiisa. Labada siba waa mamnuuc. Marka ducadan aad akhrinaysid, rukuucda aad ku akhrinaysid, waxaad akhrinaysaa subxaana rabbiya alcadiim. Intaa markaad dhahay subxaana rabbiya alcadiim hal maraa waajib ah. Subxaana rabbiya alcadiim saddex haddaad dhahdid waa sunno. Waxaa kaloo sunno ah in aad akhrisid subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, ama aad dhahdid subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma gfir lii. Hal mar subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma gfir lii inaad dhahdid. Sidaa markaa dhahdid oo aad dhamaysid, waad soo kacaysaa. Waxaad ku soo kacaysaa adigoo dhahaya samica allahu liman xamidah. Samica allahu liman xamid markaad dhahdid, sidan inta dhahdid samica allahu liman xamida, sujuuddaa si aadan waa inaad istaagtaa samica allahu liman xamidah, aad joogsataa sidii aad ahayd markii faatixada aad akhrinaysay. Markaad gaadhid joogaaga ayaad odhanaysaa haddana rabbanaa walaka alxamd. Laakiin markaad dhehaysid samica allahu liman xamidah, gacmaha xaggeed geynaysaa? Sidii oo kale, ama dhegahaad geynaysaa, waa samica allahu liman xamidah, gacmaha dhegaha ama garbaha sidii oo kale. Waa kana markaad istaagtida waxaad leedahay samica allahu, waad ku soo kacday, samica allahu liman xamidah rabbanaa walaka alxamd. Ama calooshaa qabsanaysaa ama waad daynaysaa, gacmaha sidaa doontaa yeelanaysaa, wax dhiboo ku jiro insha allahu ma laha. Waa sujuudaysaa marka cidco kale yare akhrisanaysa mana lagu daaha kan oo kale ictidaalka. Waad sujuudaysaa, waxaad u sujuudaysaa adigoo dhahaya allahu akbar. Waxaa lagu sujuudaa, waad hoobanaysaa, waxaa loo sujuudaa oo lagu sujuudaa toddoba xubnood. Rasuulku wuxuu yidhi toddoba xubnood ha laga sujuudo. Toddobada xubnood waxa weeyaan wejiga halkaa iyo sankii oo wada socdo, waa jabhada, halkaasaad dhigaysaa madaxa, dhulkaad dhigaysaa, waad ku yara riixaysaa xoogaha madaxa iyo labada calaacal halkaa, intaas bisa la ogol yahay, ilaa inta ma aha, halkaas keliya. Markaa sujuudaysid iyo labada jilbo iyo labada farood, cagaha hoose, lugaha farahooda, weliba caloosha ayaad dhigaysaa. Inta soo laabtid caloosha, lugaha, jilbaha, faraha, yani calaacasha iyo madaxa, halkaas wejiga, toddobadaas meelaa ku sujuudaysaa. Toddobada meel markaa ku sujuudid sidii la rabay ee loo sujuudaya waatan ninka arag siduu u sujuudayo. Sujuuddan oo kale waa sujuudda Ilaahay raalliga ka yahay ee rasuulkeena uu inoo sheegay, uu una sujuuday rasuulkeena weeyaan. Sujuudda markaa sidaan u sujuudid, marka waxaad akhriyaysaa subxaana rabbiya alaclaa hal mar, waa waajibka. Wixii intaa ka badan waa sunno. Waxaa kaloo lagu sunnayey inaad akhrisid, maadaama goobtan goobtii ugu dhowaa ee Ilaahay aad ugu dhoweyd, goobta addoonku uu ugu dhow yahay Ilaahay maadaama ay tahay, ya waxaad akhriyaysaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, ama waxaad akhriyaysaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma gfir lii, inaad dhahdid weeyaan. Badi ducadaada. Ilaahay rasuulku wuxuu leey salawaatu llahi wasalaamu calayh, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajidun. Meesha addoonku uu ugu dhowaan badan yahay Ilaahay, halka meele uu aadka ugu dhow yahay waxa weeyaan marka uu sujuudsan yahay. Ducada hala badiyo, hala duceeyo, nafsadaada, mustaqbalkaaga, dadkaaga, diintaada, waxoo dhan u ducee, dariska u ducee, jiiraanka u ducee, waalidiinta u ducee, wax kasta inta nool inta dhimid u ducee, mustaqbal aakhira adduun inuu Ilaahay kuu suubiyo duceyso. Xaggee u cararaysaa? Sujuudda marka waxaa jirta khalad ah. Waa maxay sujuudda khaladka? Waa kana xagga gacmaha iyo waxay ka dhacdaa xagga lugaha, labadaas khaladka uu ka yimaadaa. Waa maxay xagga gacmaha? Xagga gacmaha waxa weeyaan, fiiri ninkan sujuudda khaladka ah waa kana. Gacmaha fiiri, qiblada uma jeedaan, dhinac kale isaga jeedaan, iska ciyaaraya ninkii, dhinac kale u jeedaya gacmihiisa. Tanna fiiri kale, gacmaha meel u jeedaan, gacmaha faraha bisu saare, sida nin samaynaya push up, riyaadaad, ciyaaro samaynaya, nin iska jimcisanaya weeyaan. Fiiri salaadu ku ciyaaraya, sidan oo kale waa khalad.
Gacmaha inaad sidaan yeeshid. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal fiiri ninkan sida eeyihii oo kale u sujuudaya. Eeyaha sidan u nasta, sidaa mamnuuc weeyaan in la yeela. Rasuulku wuxuu ku leeyahay: laa yabsutu axadukum diraacayhi inbisaata alkalb. Midkiin marka uu sujuudayo, salaad buu ku jiraa, Ilaahay agtiisa ayuu joogaa, Ilaahay waa meeshii loogu dhowaa. Marka midkiin yaan u sujuudan, Ilaahay baa arkaye, markuu sujuudayo gacmaha yaanu u fidsanin sida eeyuhu u fidsadaan oo kale. Eeyaha markay fadhiyaan u fiirsan, halkaasoo dhan bay gacmaha sidaan oo kale gacmaha u dhigtaan. Eeyaha marka gacmaha o dhan bay fidsadaan, adiga sidaas oo kale ha u fidsanin. Laa yabsutu axadukum diraacayhi inbisaata alkalb. Ey mahayd adiga, midkiin yuuna u fidsan gacmaha sida eeyahoo kale. Marka sidaas oo kale waa mamnuuc, lama ogola. Haye, lugahana fiiri. Marka lugaha, marka qofka uu sujuudayo dhowr siyooduu sameeyaa. Lugaha waa laisu dhoweeyaa, faraha la laabaa, faraha calooshooda lagu sujuudaa, sidii aan soo sheegnay. Laakiin hadda fiiri, faraha dhabarkooda ku sujuudaa ninkan, waa mamnuuc, khalad weeyaan, khalad weeyaan, lama ogolo. Taada kale, ninkan kale fiiri, lugaha siduu dhahay fiiri, hal lugu ku sujuudaa ninkan. Ninkan kale fiiri. Yacni waxyaabahan oo idil waa waxyaabaha khaladka ah ee rasuulku uu nooga digay. Tan weeyaan salaadana tiraaya, ajarkeedii baabi'inaya. Xataa haddii laga aqbala, ajir la'aanay salaadaadi noqonaysaa, lama ogola. Marka sujuudi waa kaas. Markaad soo akhrisid, waa soo kacaysaa adigoo dhahaya Allahu akbar. Markaad soo kacdid, lugta bidixdaa ku fariisanaysaa, ta kalena waad fidinaysaa, duca yaraad akhrinaysaa. Weliba markiiba ha noqon, ha laabanin, fadhiiso sida ninkan uu fadhiyo kale. Waa aragtaa siduu u fadhiyo. Waxaad leedahay marka duca yara akhrinaysaa, rabbi khafir lii, waa inta waajibka ah. Waxaa la suneeyey inaad dhahdid rabbi khafir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wacaafinii. Aan ku celiyo: rabbi khfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wacaafinii. Kadib sujuuddii ood ku laabanaysaa labaad. Sujuuddi sidii oo kale, subxaana rabbiya alaclaa hal mara waajiba iyo sunnadii subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux haddii aad doontid. Haddii kale waxaa la suneeyey subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, ama ducooyinka kale kitaabadii ku qorne, intii aad doontid ku ducayso, adigu ku daha xoogaha, soo ma garan. Waad soo kacaysaa, Allahu akbar adigoo dhahaya waad istaagaysaa. Haddana ragcaddii koowaad si fiicanay kugu dhammaatay, insha Allah. Sidaa hadday ku dhammaato adoo khushuucsan oo qalbigaagu nadiif yahay, Ilaahay maahane wax kale, Allahu akbar taadii adoo ku sifaysan, Ilahay wuu aqbalaya. Ragcadda labaadna sidoo kale aad akhrinaysaa, laakiin waxaadan akhrinaynin acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhihi maysid, ducaa iftaaxiyana dhihi maysid. Ragcadda koowaad keliya khaas ku tahay, inta kale maya. Maxaad ka bilaabaysaa markaa ragcadda labaad? Waxay ka bilaabataa faatixada, bisinkana oo aayad ka mid ah faatixadaad soo akhrinaysaa, waad soo dhamaysay, ataxiyaadka isugu kahay keen. Marka ataxiyaadka labaadaan marinaa. Ataxiyaadka koowaad waad fariisanaysaa, lugta bidixda waad firaashanaysaa sida ninkan oo kale oo ujeedaan. Markaad firaashatid, ta kale waad fidinaysaa, gacanta bidixda lugta bidixda saaranaysaa sida ninkan oo kale, tan kalena midigtaa saaranaysaa. Haddaad doonto farta waad fiiqaysaa, haddii aad doontidna meel dhexe ayaad ku fiiqi doontaa, insha Allah waa sheegaynaa. Waxaad leedahay marka ataxiyaadka waad akhrinaysaa. Qalbigaaga had iyo jeer wax aad akhrinayso waa inuu la socdaa oo uu dareemaa. Nafsadaadana aad ismaqashiisaa adoon dadka waswaasanaynin, waa inaad ismaqashiisaa, macaanka iyo nuxurkiisana waa inaad dhadhamisaa. Waxaad leedahay altaxiyaatu lilah والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أنت صلى الله وهو معان معان ويان. التحيات لله، السلام يا له يا إلهي بأسقنادين سلام تحيات إلهي بأسكله إلهي بما أركت أي أسقناتي، والصلوات والطيبات، صلوات يالو نحرس يالو دعوين، يعني نحرس يالو دعوين إلهي بمعناه أي أسقنادين. والصلوات والطيبات وناقياله إلهي بأسقنادين. هاي السلام عليك أيها النبي، رسولك والسلام صح وأضليلها السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، نبتقلي كوركاغ الله يلا نحرس إلهي يا بركة إلهي كوركاغ الله يلا. رسولك وكمقلها مركز وكل وكور الدنيا، رسولك مدمن قبرك كل ليهي دقاقة ودنا ولا سعود رسولك صلوات الله وسلامه عليه مر وابو كسلسد ومقلايا رسولك ونكوسو جوابايا.
Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu markaa leedahay, rasuulku wuu ku maqlaa. Markaa rasuulka u ducaysid ayaa haddana dadka kula joogo o dhan baad u ducaynaysaa. Assalaamu calayna ayaad leedahay, nabadgelyo korkeena Allaha yeelo. Waa maqbuulo ducadaas oo kale. Haddana muslimiintii o dhan baad u ducaynaysaa kale. Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoomaha Ilaahay oo wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya oo dhan Allaha yeelo nabadgelyo korkooda. Markaas haddana waxaad qiraysaa in aad mu'min tahay, shahaadadaad qiraysaa oo aad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa maanta, aan qirayaa in aan ilaah xaq lagu caabudo adduunka jirin Ilaahay mooye, waana Muxamadan, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhina uu yahay addoonkiisii inuu yahay, rasuulkii uu noo soo diray inuu yahay. Sidaas weyaan ataxiyaadka macnihiisa. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أنت مركز أخرجت واستاقيسا وقورمها waa salaadaha afareyda ah ee ataxiyaadka dambe u dhiman yahay iyo maqribka oo kale waad istaagaysaa. Labadii ragcadood ayaad sidii oo kale usoo dhammaystiraysaa. Markaasaad imanaysaa ataxiyaadkii ugu dambeeyey. Sidee u fariisanaysaa? Waa sida loo fariisanaya ataxiyaadkaas dambe. Waxaad u fariisanaysaa lugta ma barkanaysid, salkaad dhulka dhigaysaa. Markaan salka dhanka bidixda ayaad ku fariisanaysaa, ta kalena sidaas u fariisanaysaa. Soo ma arkatid? Markaad sidaas u fariisatid ayaad akhrinaysaa ataxiyaadkii oo dhan baad soo akhrinaysaa. Markaad maraysid ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, kii hore halkaasu ku ekaa. Marka halkaas aad marinaysid oo aad soo wada akhrisid ayaad kan dambe waxaad ku daraysaa salliga Ibraahimiyada. Maxaad leedahay? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ودعاء إبراهيمية، سلق إبراهيمية ويان قف البوايا قانا سلق صد أخرنيسا ما ألا مركا دميسيد وحي كلا آخر أدومك أنفعات كدعي سنيسا دعوين فربضنا سؤر وراجرة دعاء مركا كدعي ستد وآد أخرسيد كدب سلامتي بالقاري. Markaasaad salaamo naqsanaysaa. Waa rugnigii ugu dambeeyey. Rugnigii ugu horreeyey takbiir u ahaa, rugnigii ugu dambeeyena waa salaamta. Salaadan taasi ku dhamaataa. Markaasaad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhihi maysid assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum adoo madaxa gelgelaya, maya, lama ogola. Adoo taagan oo macnaha gacantii kor taagan. Waxaan idinka soo tegin ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaa maraysid gacanta waa taagaysaa, gacantaada koraa u taagaysaa sida ninkan uu taagayo kale. Waa soo halmaamay, cafwan, waa sidaasaa u taagaysaa. Kadib ama waad dhigaysaa ama waad iska sii haysanaysaa, wax dhiba ma laha. Salaanta marka la gaaro waa inaad dhahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa inaad tustaa garabkaaga, waa inaad aragtaa cadaantiis, waa inuu ku muuqdaa. Haddana dhahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ama assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka dambe ta hore wabarakaatu aad ku dartaa waa iska sunno, midda dambena waajibka assalaamu calaykum keli weeyaan, waana midda hore. Tan dambe xataa sunno weeyaan, laakiin waa iska sunno inaad dhahdid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo halkaa aa aragtid. Salaada intaasay marka ku dhamaa.